Mid étranger oo qaxootiya ayaa ina yaro 17 year ayaa dhaweydiin intuu violeeye uu dilay. Waa asielzoeker, waa réfugié, un an et quelque buu waddanka joogaa. Magaala waddankii buu khalkhal geliyey. Intaa uu joogo xabsi oo laga qabtaa oo la sii daayaa black democracy. Ayaan dhaweyd ina yaro iskoolkii diplomkayga soo qaata oo soo rawaxaysay oo xaafadda hooyadeed ku socotay, xaafadoodii ku socotay, ayuu dariiqa u joogsaday ilaa triangle u dilay. Magaaladii Netherland oo dhan baa kacay, raasiisiintii oo dhan baa cadhootay. Kayk waa Muslim, waa Muslim baa waasimi, waa asielzoeker bdd. Bal dadkii oo dhan buu maaragtay ninkaayare qurata ayaa ummaddii oo dhanba maaragtay dadka nacsiinayay. Ma arkaysiin? Marka waa problem ya la loi haddana qui protège. Waa la qabtay, lama dilin bdd. Hadduu iminka Soomaaliya waxaa ku samayn lahaa, waa la toogan lahaa, isla markaa yar baa la dili lahaa. Weliba isagaa la qabanaya, meel qabow baa la siin, nacnac saddexdiisa waqti baa la siin, avocat baa loo samayn, systemka avocat u samaynba. Ninka waxaa sameeyey inantaa yar 17 yearka. Soomaaliyana waxaa ka dhacay oo ninka arkay saa dadka maalin kasta toddoba iyo sideed ayaa la toogtaa maalin kasta. Bishii xisaabiya, ciyaal yaroo wala dhalinyaro 20 jir oo macaamuse yar wala xidhan oo Al-Shabaab baa nahan jira leer ayaa tiirka la wala dhigaa. Waa 2025, waa bilaa procédure, bilaa waxba, bilaa avocat, bilaa wuu iska hadlayaa. Waxay maqleen démocratie baa la sameeyaayo, nacam, live video samee, dadku ana dhegeysaan. Waxani waa jaahilnimadii igu xumayd. T'as pas le droit ina ninka ka duubtid iyo waxana ninka dhexdiina kala wadi. Waa secret, waa inay haataa ilaa le droit qu'on défend. Maxaa u tusi shicibka u tusi nin dadka dilay oo wax kaste? Maxaa noo dhegaysiin? Ininkiibaa criminalitéga Soomaaliya kala kicinayaba kicinaya. Bal dadku shicibka, dhalinyartu iyo hooyooyinku markay daawadaan nin miskiina Al-Shabaaba mid aqalka jooguu dilay, kaabaan dilay buu, kan baan dilay, kan baan qarxiyay oo live baan ku daawanaynaa. Maxkamadee bay tahay? Maxkamadaha adduunka civilisationka ugu dangerous ma sameeyaan Maraykanku. In yar bay ku yar tusayaan, laakiin waa lagaa qarin waxyaabo badan. Isla markaa yarba décision waa wala tooganaysa tiir. Dhalinyartani maxay waxaan u keenay baa la yarahaa. Dhakhtar baa loo baahan yahay. Sababtanay dhalinyartan iyakoo 20ba gaadhin, 30 gaadhin, 100-kan dollaare ee lagu dilayo ee uu doonay inuu dadka ku dilo, shaqo uu ku helayo, Al-Shabaab usoo diraysa ama kuwo kale usoo dirayaan, ininku shaqa maasiisiina uu deyn lahaaba ahaa. Marka waa problematic, walaalayaal. Adduunka waxyaaba waaweyn baa socda. Ilaahay khayra ka dhigo. Aan u duceyno de Africa. Africa waa ka heerkaabay socotaa. Ay waa wadan adduunka kama dhacdo, wadankaa Soomaaliya bay ka dhacdaa. La shiisheenaya dadka oo weliba sidii kristaaniteyga geed baa lagu xidhayaa miskiinka. Dee dad buu dilay, waxa uma naxayno anakuba, laakiin xeerka waa inaa laga maraa condamné, waa inuu dareemaa suu dadka u dilay. Waxaa laga helaa hadduu dilay, waa dil, waa dil. Ninka 10 qof buu soo dilay, waana isolation lagu xidhaa oo wax dareemaa oo des années, des années. Maraykanka markuu 20 sano oo soo sameeyo ayaa la toogtaa oo 150 xeer soo maro oo moi international baa la respecteeyaa. Ee Soomaalideen ma respectinayn, waa iska soo qaadayaan shiish yar, waa la saxeexaya, magaciisa la hadal qaadaya. Adaawanina caafimaadka uma fiicna, walaalayaal. Maantana doorashaa ka dhacday, maxaa la yidhaha, Laascaanood. Waxa helay ninkii kii kalena u dhaadhacay Jabuutaawigu. Jabuutaawigu waxba dee politique ma garanayo, waa nin lacag leh waxa weeyaan. Laakiin dee maxaa ku qabtaa dadka kaleeya? Ay adiga haddaad doonay dadka kalaa waxu qabanay, siyaasigu saa ma noqonaya. Jabuutaawi nin halgamaa tahay, waa halgamiyaasha ku fiican tahay iyo programmada, laakiin politique waxba lagu weydiin, brother, waa isku kala joogtid. Inkastoo aad iyo aad fani u tahay, maasha Allah, waan soo salaamayna, félicitation leenahay. Xagaa ka dhacayna waa kaa, walaalayaal. Muxuu leeyahay? Waa kan, muxuu leeyahay?
Yaygeeyo halka joogta xuralcaynta, joog dheer jalaqsan xuralcaynta, jama quruxina abtiyarti jaranka jogada. Yaygeeyo halka joogta xuralcaynta, joog dheer jalaqsan xuralcaynta, jama quruxina abti.
Oo kaale 100-ka dollar ee lagu galay maa waalantii? Waxa waa brogandada kale, waa brogando dayax baa kusoo galaya. Haye, iga nas. Waa kan Waa brofesorkaygii oo isaguna ka hadlaya Etoobiya maanta felicitationka ka dhacay xaggaa. Aadna felicitation dee ummadaada, ninka Xabad siduu ummadda iskugu keenay. Waan kusoo salaamayaa. Haye, jiro joog, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan kusoo salaamayaa.
Haye.
Walaalkay jiro joog baan kuleeyahay. Adigii asxaabtii daawadayaasha waan isoo salaamayaa.
Haye.
Horta Diri Dhaba ayaa rabaa inaan ku horeeyo, walaalkayow. Waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, barakadaa soo biirtay. Baraka khayr qaba Allah ka dhigo. Ninka Xabadna Ciise mideeye baan odhan karnaa. Maanta dhinac dhiig gudbiye maaha iyo Diri Dhabo na tusteen yani inay tahay kabitaalka Ciisaha. In badanna waa sugaynay, yacnihii goorma imanaysaa, goorma imanaysaa, laakiin waktigeedii baa dee yimiday. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya dadka reer Diridhabe, dadka asalka ah ee dadka yani sharafta iyo guushaa soo hooyey. Marka horeba pressure un baan saarnaay, laakiin hadda waad xorowdeen. Hambalyo, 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 hambalyo baan kale farxaan oo adiguna si fiican baad uga hadashay, baan ku dhegaysanayey. Marka guusha aad soo hooyatay aad iyo aad baan u hambalyaynaya, walaalkayow.
Maasha Allah, ku soco.
Marka waxa weeyaan Diridhaba waa inaan ka dhigno kabitaalka beesha Ciise. 1800, 1900 Ciisa lahaan jiray. Xataa tareenku markii uu bilaabmay Ciisa deganaa magaalo. Marka qof kale waxaa lagu gartaa magaalada ayaa
Baasboor Etoobiya waan qaadanaynaa hadeed. Wallahi baasboor Etoobiya meel lagu noolaado wey waa raqiis noloshu, xagaaba iskaga noolaanay. Baasboor Etoobiyaan soo saaranayna anigu dee.
Khalaas, halkaa Etoobiya iska tegaynaa, khalaas, hare waan iska degaynaa.
Hare waa iska degayaa.
Midna iska degaynaa.
Wallahi bilacaanay baa raqiisa, noloshaa raqiisa. $500 haddaa haysatid ama $1000 bishii, sida boqorada u noolaanaysaa barada. Ku soco, adaa ku wate.
Marka Etoobiya insha Allahu tacaala si fiican bay sameeyeen. Ambalya baa leenahay guusha wada. Dadku waa inay midaysiin Diridhabe, caasimada Diridhabe oo dhan 80% Ciisa le, guryaha ugu badan weliba city ku dhex yaala. Marka Xabashii Oroma mar naga qaatay dhexdeeda guryihiina inaa yani dib ankeedka aad u furtaan, inaa dacwadihii dib loo cusboonaysiiyo, in wixii lacag loo baahan yahay la ururiyo, inaa fukaayo la qabto. Aadan Allaalaa jooga, ninkii Ciise u halgamayey.
Waa ka arkiyey, waa ka arkiyey meesha odagii, odagaas waa odagaas waa khatar. Markasta halkaasuu joogaa. Ku soco, madaalo weeyaan, madaalo.
Adigaba madaalo weeyaan, waa oday geesiya, taariikhdaada xusaysa. Wadankana uu ku qoraya, dadka Ciisaana uu ku qoraya, Diridhabana uu ku qoraya, waana dadka hore farakutiriska ahaa. Aad iyo aad baan u hambalyanaynaa. Marka Diridhabana kabitaal bay noqonaysaa. Waa meel cimiladeedu ay fiican tahay, waa meel roobku ka do'o, waa meel barwaaqo ah. Dadku maaragta Etoobiya xawaashka laga keenayo, dadka xaafadaha laga dhex beertaa.
Haye, ku soco.
Maalgelin lagu sameeyo dadka maalqabeennadaana waxaan leenahay war waddanka maalgashay Diridhabe. Madaxweynaha kaga soo bilow ilaa wasiirada, ilaa ambaasadarada, ilaa maalqabeennada. Meesha maalgashada Soomaaliya nin walba meeshuu ka yimid uu dhistay. Iminka Puntland eeg, Somaliland eeg, ma garan meesha Khaatuma imika la dhisaya haddana madax
Waa lagu soo galay.
Uu ka yimid buu difaacanayaa. Marka inaguna waa inaan waddankeenii hore meeshaan ka nimidnay, qofkuna meeshuu
Asalkeeni ku noqonaa ma.
Asalkeenii, haa, asalkeenni waa inaan ku noqonaa. Qof kale waxaa la idhahdaa hadduu garan waayo meeshuu ka yimid ma garta la idhaha qofku meeshuu ka socdo, ma ogtahay? Marka waa inaan garanaa meeshaan ku socno, meeshaan ka nimidnayna waa inaan garanaa. Diri Dhabana si fiican ba loogu soo baxay. Maanta waxaan maqlay dadka reer Jabuuti 99% Diri Dhaba waxaagaa baxeen.
Ha, xagaabaxa iyakaa ku badanta, iyakaa keenaba de ekonomiga oo bisha shanaad ilaa bisha sideedaad reer Jabuuti waa magaalada iska haystaa. Ku soco.
Iyagaa iska haysta. Marka waxaan leenahay hambalyo baan ka leenahay. Waa inaad weliba aad dhulka iibsataan, waa inaad guryaad ka dhisataan, waa inaad shaqaabuuraad ka samaysaan, waa inaad shirkada aad samaysaan, waa inaad waxaan Oromada oo dhan iska saartaan Diridhaba oo Soomaalidu ay qabsato meesha, weliba beesha Ciise leedha.
Awal way noo shaqaynayeen, aqaladan bay ka shaqayn jireen, waxba ma haysan awal. Aqaladan bay ka shaqayn jireen iyo meelaha yar wax ka iibinayeen, suuqa yare hoose ee dadku kala jawaab ka haysanayeen, laakiin waxyaabaha waaweyn Soomaalida haysatay, Ciisaha.
Haa, Soomaalida haysan jirta, haa, waa Ciise haysan jira. Dhaqaalaha ugu badan innagaa lahayn, moogtahay? Waana sugaynaa wallahi si fiican u dhacdo dee. Imaka maamulka sida u socda way fiican tahay. Marka dadkana wallahi waan hambalyeenaynaa sida geesinimada le ay usoo qabteen. Marka waa kaadne ninkaa colaadna waxaan leenahay dadkaas ay kuu qabteen walaaltinimada ay geesinimada leh ay ku dheehan tahay. Adiguna hambalyada halkaa ka wad. Walaalaha maanta dhiigga kuu shubeen, xaflad weyn bay kuu qabteen, dadkuna way mahadiyeen, anaguna waan daawanay. Waa ka Xabad Colaad, waa nin fanaana, waa nin lejana, waa nin waxaa la yidhi af gaaban, waa nin ixtiraam leh, waa nin yani ciisanimadu ku weyn tahay, waa nin Jabuutinimadu ku weyn tahay. Marka waa kaa barakadaadi waan helay baan leenahay. Waa kaa dee wallahi hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dirdhabana caasimada kabitaalka Ciise ay noqonaysaa.
Haddee toole qof walba meeshiisu dhisanayaa. Marka waa kaabaan leenahay de aniga Farxaanna waan soo soconnaa. Guryaha kirada iyo iibka insha Allahu tacaala nagu qora, mid iyo guri nagu qora. Lacagteena waan soo diraynaa, inta kalena markaan nimaadnaa kaga dhaqaaqanaa.
Haa wallaahi bilaahi, taa projectgaa baan galaynaa wallahi.
Middaa waa haysaa.
Keliya iibka waa raqiis, bilowgan baa bixinaysaa 2 malyuun lacagta Jabuutiya ama 3 malyuun, inta kalena waa 300-300 dollar iyo 400 dollar. Weliba hawadu way fiicantay dhulkaas, waxaa moodaysa anaan tegi jiray, xagaa bixi jiray, ma hawo fiican bay leedahay, caana khudrad fiican bay leedahay, isku keliya ma waalanta. Haddaad dee wax haysatid wey, haddaad laakiin wax hayso waa ku jajabi, cid kaa naxaysa ma jirto. 2 cishaa waa tolkaa la cunteen ku soco.
Marka waxa weeyaan u diri dhaba Farxaan, wallahi 3 sano ilaa 4 sano ka soo wareegay waan tegey. Qaad baad iska yar cunaysaa, hilib baad iska cunaysaa, habeenkii caana lisaa lagu keenaya, caanihii oo caadiya oo kulul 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 baad cabaysaa. Marka waxa weeyaan meesha danaa taalla, barwaaqa taalla. Wallahi waa kaa dee waxaan odhan lahaa dee qofka hadduu rabo inuu muddo dheer noolaado, nolosha Ilaahay baa haya. Etoobiya iyo Diridhabe iyo Harawo iyo Shaniile yaa maaragtay dhulkaa Ciisaha waa degaa, caanaha yaruu iska cabaa.
Hadhagaale hadhagaale.
Marka waa kaa intaaba la odhan lahaa Farxaanow. Marka halgankana hala wado, waana wax fiican, hambalyo guushaabaa walaalkay ugu soo qabsaday inaan ka qayb galo. Waa kaciise unada inay offline ayna gelin, waa kaciise waan u hadalnay, wanaagga ay sameeyey waan u hadalnay, Diridhaba guryahay ka iibsanayaan waan u hadalnay. Dee dadku sidaaba isku dhisaan. Soomaali markay baabaado nin walba dee qabiil buu noqdo, nin walba meeshuu ka yimid buu tegey. Marka Jabuuti aad joogtaan ee la iskugu yimidana dee waxa weeyaan waa la eegaayo, haddii waxba ay kaaga socon waayaan meeshaa ka timidda baa dee dib lagu noqdaayo xornimadaad ku helaysid. Qofkuna hadduu isagu kelidii wax qabsan waayo, dowladnimadu waxba uma qabato.
Haa wallah,
Dowladnimadu waa maamul, waa constitution waaye, ee maaha iyadu waxba ma samayso, dadku unbay ilaalisaa un, laakiin bulshada ayaa dee wax samaysata. Wadanadan aad joogno kale waa caynka. Iminka Yurub system baa lagu sameeyey, maamulka kor baa lagaaga saaray, madaxweynaha ama ra'iisul wasaare, inta kale dadku iyagaas wada.
yakaas wada, exactly.
Ruler.
Wallahi si fiican baa ugu macnays. Dowladdeeda imika way dhacday, waa dowlad dhacsan, haddana systemku wuu is wadaa, wuu isku positive buu isku kala jawaabaya. Maasha Allah, wallahi shacbida, wallahi waa October baa imika doorasho la sameynaya. Waa minister démissionné, ministeradeeda waa weliba saddex parti baa ku jiray. Parti toddobaadkii nin dhaafay, parti baa haddana ka tagay, laba imika ku haray. Ka waran oo systemka wuu iswadaa un, haddana wax isbedbedelaya ma arkaysid, dhibaato, dad isdirdiraya, buuq iyo balaayo, administrative isku kala jawaabaya, corruption ma arkaysid, waa caadi. Ku soco walaal, adaa ku watay.
Marka waxa weeye saas oo kale insha Allahu tacaala dowladnimadu waa caynka. Marka dowladda Itoobiyana ka hoos noolaada, laakiin maamulka hoose iyo administrative nigu wata. Waa taan rabna insha Allahu tacaala markuu isbedelka yani dee Jabuuti kolley maalin kale ka hadli doonaa. Taan rabna inaan sameyna yani waddan iswada isagu, madaxweynaha loo baahan, baarlamaan loo baahan, bes fulinta iyo howlgelinta iyo wixii dhaqaalaha bes in la dejiyo iyo ciidanka bes laga daryeelo oo la hayo, maamulku isagaas wadaaya. Marka dadkeena waxaan leenahay beesha Ciise Diri Dhaba joogta, wax fiican baad samayseen, waana bilow. Ma farfarxayno, waan farxaddu way jirtaa, laakiin farxad weyn ma odhanayno.
Abti waan ku salaamay.
Qofka haddaad yar faahfaanisid dee uu isku xaaraa. Soomaalida dhaqan ay leedahay baa jirta. Marka waa bilow fiican inaan dhamaystirtiina insha Allah waan sugaynaa. Tallaabada hore u qaada, hore u qaada, annaguna waan garab joognaa weliba in yani.